Haddaan caawinayn, maxaa noo kor taagan tahay? Wejigaaga saxda hadda ayaa arkay. Wax naxariisaa dhan ma lihid.
Anigii isaga qofka naxariista daran hadda arkaysaa ee kaalay.
Talamalani labeerka.
Yo itus kee moobeelka.
Ninka gacantiisa kugu dili rabo ayaa rabtaa gacantaada inaad ku badbaadiso. Suntoo islahaa adag inuu kugu qaarijiyo ayuu gacantiisa ku cabay. Aniga ayaana ka dambeeyey, sababtoo galaaskan u kala bedelay.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Bal fiiri, ninkaa rabta inaad badbaadiso waa kanaa. Xaaji, aniga mar hore ayaan kuu sheegay, ninkan imaanshihiisana shar ayaan u arkaasoo kuma dhihin.
Oo sidee wax u jiraan?
Ninkan Aniga ayaa aqoon u leh, weliba aqoon dheeraad ayaan u leeyahay. Man laga yaabo hal mar xataa inuu isbedelo. Intuu islahaa dad dhibaatee, bal fiiri, isagaaba gacantiisa isku dhibaateeyey.
Alla waa idin baryaya, caawiya.
Wayna kuma cadahay.
Acuudu billaah, waa wuxuu xaasisanaa. Aniga ninka safar ayuu socdaa isdhahay, qorshe kale ayuu u imaaday oo inta aniga moobeelka ku mashquulsanaa asaga hoosha hoos ayuu ka watay. Alxamdulilah, ilaahu adee ayaa mahad iskale. Ilaaha kugu dhaarshe, fiiri sunturu anigaisii ayuu asaga cabay. Wallah xaajiyadda wixii kaa sheegaysay xaajiyaddeeda waa tahay. Waryaa, naga aamus, dhima haddaa aragtide. Ilaaha kugu dhaarsho, wuxuu cadowsanaa.
Cid ku badbaadinaysan malaana deertaan. Silac u dhimaa ku dhahay. Anigana adigoo silcaayo wax badan ayaan raadinayay. Cawada wax iga farxad badan ma jirto. Waana ku faraxsana adigoo sidaan u silcaayo. Dhimashadada sidaan ugu raaxaysana haddii aa ogaan lahayd. Haye, igula raaxaysaya marka. Ninkanna dambaad u danqanayaan ku arkin.